Shirka markaa ma idinku gooni idin ahaa mase cid kalaa jirtay oo markaa ku jirtay shirka oo ay dood ka dhacday oo markaa ay ka baxday shirka amaba ay marka hore ku jireen?
May, shirkaba waxaa la yidhi waa in calankii lasoo hindisaa, waa la dhowraya, waqti baa nala siiyey. Waqtigaas kadib qolo walbayba waxaa laydinka United Nation baa soo dirtay adeeg, waxay yidhaahdeen waa kan ragga u joogay, waa Soomaaliya, waa in calankii ay isku raacaan oo la garto ay gartaan. Saasaa naloo sheegay. Annagii baa marka nala yidhi keena calan. Annaga calankii anigu aan keenay wuxuu ahaa calan anigu aan nina ila lahayn. Taas waa aan caddaynahayaa maxay inuu shakigu ka baxo, ama dad ii hindisay ama rag igala mashaawirooday ama anigu wax ii qarsoon baana. Waxaa jiray maalintii berri oo kale la fadhiisanahayay, matalan inaan anigu Central Committee baan ka mid ah, Comitato Centrale della Lega, inaan u tagayo aan idhi calankaasaan wataa anigu, waa aniga hadda shaqaalaha lama fadhiisto leegada, meel gooni aan fadhiistaayo leegadan inta barotaliyan balaayo oo dhan oo il xun baa lagu fiiriya. Waayahay baa layidhi, Allah kugu barakay calanku. Saasaan anigu meesha lahayn. Haddii wax badan la hadlahayo laga munaaqashado intaan hadalkii la bilaabin, taas waan ka soo dhaafee. Yaan waxaan idhi oo la yidhi meeshaan maanta waxaa laga hadlahayaa, ninkii chairmanka markuu furay, calankii waddankan calan u ahaan lahaa. Waxaana goynaya nimankiina halkaan fadhiyo senator Shiicig laydin yidhaahdo Consiglio Territoriale waddanka marka mucaabtiisii ah. Saas daraaddeed baa maanta shirkan waxaanu ku furaynaa calankii daraaddeed. Intaas markuu yidhi oo calamo badan la keenay, anigu ma hadlin, waa u dambeeya nin hadla. Waxaan idhi, Mr Chairman, anigu waxaan rabaa inta ra'iiska meesha ka ah intaan laga hadlin waanaan dibadda laga munaashaboon, waxaan codsanayaa in la ii geliyo waa proposal anigu aan leeyahay Maxamed Xawaalaha. Waxaa nagu jira meeshaan arkayaa councilka 10 nin oo aan Soomaali ahayn. Afar waa Talyaani, afar waa Carab, laba waa Hindi Bakistan.
Oo marka iyagu maxay ka qabanayeen meesha?
Waxay ka qabanahayaan waa economic operators, dalkay degan yihiin, xoolaha iyagaa haysta. Talyaanigoodii baa u yimid. Hadeed waaba raggal rabaaba inuu meeshoo dhanba ka muuqdaa oo qolatan xataa brotalyanka nimanka lacagta wax ka dhiibaya ka mid wey. Maxay xisbi baa jira dab wato halkan SYL. Marka waxaa la yidhi meeshii maadaama hadda ay tahay loo dhiibay un amministrazione fiduciario, waa dadka dalka jooga. Talyaaniga marka waxay ku dareen 10-ka ajnabiga operator ama beerihii, dukaamadii, maqaayadihii, industriyariyaha iyaga ale. Soomaali wax haysata lama arko. Waa raggaa qooyaa iska raba inay waddanka dowlad ka dhigaan. Hase ahaatee nimankan waxaan kama ay hadli karaan calanka. Wixii kale oo la keeno laa baas.
Maadaama ay u dhalan
Ayaa u dhalan dalka. See ninka may adigu igalama hadli kardhid baana waxaa igala hadli karaa councilka, waa ay joogaan Soomaalidii weeye. Waxaan rabaa vote in la ii geliya. Vote baa la ii geliyey, majority baan ku. Aad iyo aad baa Soomaalidu ugu farxad hadalkaas. Intii aan Soomaali ahayn meesha ka baxday, Soomaali khaasa maca chairmankii noo joogan waxaan idhi nin Soomaali aan ka dhiganayna, ninkii ragga u fulweyna una mudnaa meesha joogay yaa aan ku dara proposalkayga, isagoo chairman noo taas faa'iido weyn oo dadkii aada u saamaysay. Hay qoomi ahaan kii laga hadlay oo geedi lagu raabo, qolo walba teedu la soo baxday, iskuna daalay baan markii anigu waxaan idhi chairmanka ahaa, Mr Chairman, anigu calan baan wadaa. Calankan hadda aan wadana ma aha calan xisbi iyo qolo iyo nin gooniya iyo midna, waa calan Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa odayaasha sheegaan hadalkaa dhammeeyo, waa idin tusahayaa inaan hadalka iga dhabqin oo la ii daayaa, dhabna la ii dhegaystaa. Micnaha markaad garataan saa doontaan yeel, laakiin marka hore ii dhegaysta. Qola meesha joogtaa yidhi soo bixi, naga daaya hadalkaaga oo dibadda u soo saar. Halkaanu iigu jiray shaarka hoostiisa ah, shaarkaa aan qabay dibaddaan u soo saaray. Wuxuu ahaa horta ballac iyo dharweys la ekaa, quadrata la yidhahdo oo isla ekaana 40 centimeter, 40.
Centimeter oo kharkhad cad buluug ah, dhexdana kharkhad buluug kulligeed ah, laakiin dhexda xidig cad oo shangees ah ayay ku samaysan tahay aan kusoo qarqaan ula jeeday. Markaan u micneeyey raggii meesha joogayna, badan ahaantii ay ila raaceen oo iiga raalli noqdeen, iguna sacbiyeen. Markaan uga sheekeeyey, innagu haddaynu Soomaalinahay guud ahaan isku mid baynu nahay, haase shan gabaloo la qaybiyey, annagu ma aynan qaybin, laakiin ay qaybsadeen nimanka isticmaarka yaa jiro. Mid waxaa Faransa, mid xaggaan iyo Brit Somaliland, mid wuxuu jira xaggan iyo Ogaadeen, mid xagga jiraan koonfurkan iyo NFD, iyo tanoo Talyaaniga xukumaya. Innagu waynu isaguna haddaynu leega nahay, haddaynu Soomaali nahay, waxaynu nahay shantaas gobol. Laba shan goboloo haddii oogay dadka afartii adin iyo madaxii ka ay tahay. Shantan xidigtu waa Soomaali guud ahaan, shantan geesna waa shanta gobol oo ay Soomaalidu tahay. Caddaanku waa nabadgelyo, wixii cad khayr baa loo niyeystaa, gabayo iyo mahmaha ayaa ku jira. Caddaanku waa nabad, waddan nabadeed inuu ahaadii barwaaqo. Buluuggan ay ku dhixi jirto haddii waad ogtihiinoo dhowr kun oo waxaynu leenahay bad oo ina ku wareegsan iyo buuraba. Intoo Soomaali waxaa la yidhaahdaa weli waa cagaaranta, saxarana mahayna, desert ma lihin. Innagoo dhan micnaheennii wuxuu ku dhan yahay shantaas gees iyo xidigtaas cada buluuga ku dhex jirto. Nina male xisbi ma laha, aniga igu khaas, aniga ii soo hindisay. Ninkii ugu daraa leegada ama contrary ahaan jiray baa wuxuu isku daray sacab iyo cawaala nolow. Maxamed Cusmaan baa loo, Maxamed Sheekh Cusmaan Edmond baa la oran jiray. Lama kala harin, waxun yar maahe intii kale. Meeshaasaa la isku raacay calankaanu inuu calanka Soomaalida. Waxaa dhacay oo ka dambeeyey guushaas markay dhacday, qoladii Talyaaniga ahayd oo meesha markaa haysay aad bay uga xumaatay arrintii oo waxay raadraadiyeen si calankaas la isku raacay ay usan u noqon kii way waxay soo hindiseen baa jira. Matala waxaa jiray xisbi keenay tricolore, saddexdii Talyaaniga ahayd aan saa isugu xigin, laakiin ay isku qaldeen, ay kala bedeleen, laakiin aad arkaysa ay tahay saddexdii, cagaarkii iyo caddaankii iyo guduudkii. Dib bay isku noqday, waxba la waaye. Waxay heleen markii dambe oo la ii yeeray aniga khaas ahaan, iyadaan shirkii lagu soo celin, ninkii noo ahaa chairmanka oo Territorial Councilka, Dr. Gasbari, oo yiri, "Very sorry, congratulation waxay aad samaysay, laakiin waxaan ka xumahay inayn gelayn. Maxaa jira, sida aad og tahay, calan qola leedahay qolada kale ee lama qaadan karto, adduunku saasuu yahay."
Marka muxuu ujeedaa isagu?
Wuxuu jeedaa xidigta tan wuxuu ku qaldahayey Unione Africana, meesha Belgio, halkan Congo yaa wuxuu lahaa dhowr region. Marka waxay ka dhigeen sidii dowlad overseas oo dibadda ah. Tiibaa waxay lahayd exactly calanka iyagoo kale, xidigtu laakiin dahabi tahay, huruudi macna yani shantii gees bay lahayd. Calanku wuxuu ahaa waa cagaaraa, kayagoo kale blue ahaa, laakiin ay jaallo tahay. Tiibaa markaas waxaa la yidhi taasaa jirta. Waxaan idhi may, kama idnaan fiirsana, taayadu waa cadda, taasuse waan ogahay baa waxaan haystaa minskeeda dablakoto kulle adduunka o dhan calamada maanta jira, ama ha ahaadeen taxta wasaaya ama ha ahaadeen dowlado mustaqil ah. Calankaad sheegaysaan waan ogahay, waa midkaan Unit Congo Belge, waa tiisuse waa dahabi, taayadana waa cadda. Adigu arrintii dib baa loogu noqday in indhaay ka waa markii xoogaa waa way suuragtaado, waa lagu qaldami karaa maya. Markii xoogaa taa aan ku adkaystay bay faraha ka qaadeen calankii, sidaas ayaa lagu ogolaaday.
Arada keliga
Kusoo jiray halgan, soona arkay dhibaato gumaysi, maxaad kula talin lahayd dhallanta maanta jirta?
Wallaahi haddee wuxuu yidhi nin Soomaali mahmaahay, farasigu macaan yahay ninkii meel ku maray baa og. Waxay la tahay gudnimada iyo waddankaaga ha lagu xukumo qaraarka ay leedahay, annaga aan og waxa ay tahay. Hase ahaatee waa u dhalasha oo ninku mar hadduu wadaninimo gasho, khaas hadduu dhallinyaro yahay, waxaad moodaa gees inuusan dhimanayn, inuusan gaajoonayn, inuusan baqayn. Waxaan ba anigu ogaaday baqdintu ninka siniga wixii 30-ka ka dambeeya gashaa, wixii ka horeeya waxaad moodaa inuu geesi iska yahay, nafta hore ah. Anigu waxay ila tahay inaan waddanka nin kasta, fardi kasta meesha kaga habboon waajib bay ku tahay, sida faraa'isha Ilaahay nagu leeyahay. Wadan xubul wadan ma aha wax saaran.